Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, labadii toddobaad ee lasoo dhaafay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada koonfurta dalka iyo madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya waxa uga socday wadaxaajoodyo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ayaa kulanka ka tegey kadib markii ay dhinacyada isku fahmi waayeen hanaanka doorashooyinka dalka ay noqonayaan. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya, gaar ahaana madaxtooyadu, waxa ay wadaa qorshaha la xiriira doorashooyin siman inay dalka ka dhacaan marka la gaaro dhammaadka sanadka 2025-ka ilaa 2026-ka, dowlad goboleedyaduna aadaan doorasho qof iyo cod oo ay hadda qaataan muddo kororsi dheeraada. Taas Jubbaland waa ay diiday, waxaana ilaa iyo hadda aan jirin wax natiijo oo ka soo baxday kulamadii kala duwanaa ee magaalada Muqdisho ku dhex maray madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya dhinaca Jubbaland iyo madaxda kale ee dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda, iyadoo madaxtooyada Soomaaliya ay toddobaadkii lasoo dhaafay qabsateen magaalada Muqdisho ee caasimadda shirka lagu soo xiri doono Sabtidii lasoo dhaafay, haddana ilaa iyo hadda maanta oo Isniina ma jira war-saxaafeed rasmi oo madasha ka soo baxay iyo wax go'aana oo laga gaaray cutubka doorashooyinka ee Soomaaliya.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Sidoo kale ilaa hadda lama soo xirin shirkii golaha madasha wadatashiga qaran. Madaxtooyada Soomaaliya waxay dadaal xoog badan gelinaysaa sidii ugu dambeyn Axmedoobe madasha loogu soo celin lahaa, iyadoo ay dowladda federaalku dadaalkeedan la kaashanaysa qaybo ka mid a wadamada gobolka iyo beesha caalamka xubno ka tirsan. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa shalay tagay magaalada Kismaayo ee xarunta caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland. Waxaa la sheegay in madaxda Jubbaland kala hadlay inay dib ugu soo laabtaan shirka madasha wadatashiga qaran, qabashada doorashooyinka, arrimaha siyaasadda iyo cakirnaanta taagan. Waxaana James Swan uu la wadaagay dhinaca Jubbaland, sida ay la wargala u xaqiijiyeen Galen Media, in yoolka ugu weyn ee ay Qaramada Midoobay ay tahay in dhammaan dhinacyada siyaasadda la isku hayo, ayna doonayaan in maqnaanshaha shirka madasha wadatashiga ee Jubbaland ay tahay mid aan la aqbali karin. Waxa uu James Swan u sheegay madaxweynaha Jubbaland in loo baahan yahay in madasha laga caddeeyo waxa ay Jubbaland rabto, laakiin dhinaca Jubbaland ayaa wararku ay sheegayeen inay caddaysay in doonisteeda ay madasha geysay oo aysan diyaar u ahayn inay aado muddo kororsiga ay doonaysa madaxtooyada Soomaaliya inuu samayso dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland ayaa u sheegay James Swan in dadaalka ugu xooga badan la isugu geeyo sidii madal wadajira la isugu keeni lahaa dhammaan dhinacyada siyaasadda oo ay ku jiraan xubnaha ka maqan golaha madasha wadatashiga qaran. Waxaana uu sheegay in hanaanka doorashooyinka dalka uu u baahan yahay wadar ogol dhammaan dhinacyada siyaasadda, sidaasoo kalena muddo kororsiga ay tahay in laga dheeraado, isagoo sheegay in waxa ugu weyn ee dowlad goboleedyada oo dhan ay ka shaqeeyaan ay tahay in muddo kororsiga gebi ahaanba meesha laga saaro. Qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada ku shirsan magaalada Muqdisho ay la hadashay Galen Media waxa ay sheegeen in madaxtooyadu ay u sheegtay in maanta ilaa iyo berrito ay tahay xilliga kama dambaysta ee lasoo saari doono warmurtiyeed rasmi ah, laakiin dhinacyadu way isku khilaafsan yihiin gudahooda sida warmurtiyeed loo soo saari karo. Madaxda dowlad goboleedyada badankood ee ku sugan magaalada Muqdisho waxa ay doonayaan in lasoo saaro muddo kororsi hal sano ah oo dheeraada oo iyagu ay sii helaan, taasoo ay aaminsan yihiin inay tahay si waraaqid siyaasadeed ama nololeed oo ay ka helayaan arrinta muddo kororsiga. Laakiin dhinaca kale waxaa jira dadaal xoog leh oo madaxweynaha Soomaaliya cadaadis ku saaraya in dowlad goboleedyada la geliyo doorashooyin oo aan dib loo dhigin. Taas inkasta oo madaxweynuhu aada uga soo horjeedo, haddana qeybo ka mid a saaxiibadiisa siyaasadeed ayaa sheegaya in loo baahan yahay in doorashooyinka dalka, gaar ahaana dowlad goboleedyada, la fasaxo si ugu dambeyn doorashada 2026-ka heshiis looga gaaro. Qayb ka mid a saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh waxa ay qabaan in madaxweynuhu uu xoogga saaro in labada dowlad goboleed ee Galmudug iyo Hirshabelle uu saameyn ku yeesho arrimahooda doorashooyinka, taasna ay tahay waxa ugu ballaaran isaga laga doonayo. Laakiin madaxweynaha xubno wargale oo ku dhow waxay sheegeen in madaxweynuhu aaminsan yahay in dhammaan dowlad goboleedu hal mar ay doorashooyinka aadaan oo aan la kala qaadin, isla markaana waxa ugu ballaaran ee waddankan uu kaga tegi karo ay tahay doorasho qof iyo cod ah inuu ka qabto Soomaaliya. Mashruuca doorasho qof iyo cod ee madaxtooyada Soomaaliya ma haysta taageero ballaaran oo dhammaan dhinacyada siyaasadda oo dhan ay isla ogol yihiin. Sidoo kale isla saaxiibada madaxweynaha ee kooxdiisa UPD ka tirsan ma aaminsan intan ay tahay fursad weyn oo Soomaaliya wax badan usoo siyaadin karta. Waxayna aaminsan yihiin xubno kala duwan oo aan la hadalnayn dhammaantood hanaanka doorashooyinka ee dalka ay tahay in laga heshiiyo, ayagoo sidoo kalena inta xubnaha mucaaradka ee dibad joogga ah ay si xooggan uga walaacsan yihiin in la aado doorashadii dadbanayd oo madaxda dowlad goboleedyadu ay yeeshaan awoodda kama dambaysta ee soo xulidda xubnaha baarlamaanka federaalka 11aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, gaar ahaana baarlamaanka 12aad. Waxayna tilmaamayaan in loo baahan yahay in madaxweynaha iyo dhinacyada saamilayda siyaasadeed ay tahay inay heshiis ka gaaraan nooca doorasho, kadibna dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku ay tahay in gebi ahaanba wadahadal lagu isugu yimaado arrinta doorashooyinka.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Marka la fiiriyo cakrinaanta xalka doorashada iyo xilligan oo doorashadu wakhtigeedii ay kasoo hormartay in laga hadlaba inay muujinayso in dowladda federaaliga ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha, qorshihiisa doorashada qof iyo codka ay ku horgudban yihiin caqabado waaweyn oo ay ugu horeyso arrinta sharciyada, magacaabidda guddiga doorashooyinka, xisbiyada iyo weliba sidoo kale in la helo wadar ogol siyaasadeed oo dhammaan dhinacyada siyaasadda oo dhana. Haddii maqnaanshaha Jubbaland ay kusii adkaysato, waxaa la aaminsan yahay inay ka dhalanayso dhaawac siyaasadeed kaasoo soo gaari doona dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Horey Puntland ayaa madasha uga maqnay, taasoo dhaawacaysay hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya. Laakiin haddii hadda Jubbaland aan la soo celin oo shirka laga soo saaro war-saxaafeed, waxaa la aaminsan yahay in madaxtooyada Soomaaliya ku dhacday qalad siyaasadeed oo la mid a kii ay gashay December 2022-kii, oo ahaa in madasha oo ay si rasmiya u xaqiijisay in Puntland laga maarmi karo. Ilaa iyo haddana haddii Jubbaland lagu daro, ay noqonayso dheeli siyaasadeed oo xoog badan oo saameynaya xaalka siyaasadda ee Soomaaliya. Maalmaha iyo saacadaha soo socda ayaa leegi doonaa go'aanka Villa Soomaaliya ay qaadato. Haddii ay ku dhirato inay aado jidka in war-saxaafadeed la soo saaro oo meel mar laga dhigo iyadoo ay maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland, hanaan doorashooyin la go'aamiyo, waxaa la aaminsan yahay in madaxweynaha uu ku dhacay qalad weyn oo siyaasadeed oo siyaasadda Soomaaliya dhinac kale u rogi kara. Haddiise war-saxaafadeed laan madaxda dowlad goboleedu ay deegaanadooda ku kala laabtaan, iyana waxaan aamin laga ahayn in qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada, gaar ahaanna dhinaca Koonfur Galbeed oo kale, ay isku dayi karto tallaabo kale oo doorasho dadban oo dhinaca Axmed Madoobe jihadiisa ay u dhaqaaqdo. Labada dhinac kan ay noqotaba, waxaa la eegi doonaa in xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya ay maalmuhu sii adkayn doonaan. Beesha caalamkuna waxa ay bilaabaysaa dadaalkeeda xoogga leh ee ku wajahan in dhammaan dhinacyada Soomaalida laysku dumo si kama dambays heshiis looga gaaro cutubka doorashooyinka. Midda ugu dambaysa ee laisku raacsan yahay waa in heshiis la'aan siyaasadeed oo hanaanka doorashooyinka aysan Soomaaliya marnaba suuragal ka noqon karin, sida horey looga arkay fagaaraha siyaasadda, gaar ahaana 2012, 2016-kii, 2021-kii iyo hadda oo 2026-ka loo madlan yahay. Saddexda doorasho ee horeba waxaa la aaday wadar ogol siyaasadeed oo dhammaan dhinaca siyaasadda oo dhan ay isla guddoonsadeen nooca doorasho iyo kalsooni ay ku qabaan sanduuqa doorashada.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashada ka muuqda.